Dhinaca kale, Real Madrid ayaa isha waxay ku haysaa in ay kordhiso qandaraaska ciyaartooyga khadka dhexe ee Jarmalka Toni Kroos. Ciyaartooygan ayaa heshiiskiisa waxa uu dhacayaa bisha Juun ee soo socota. Kroos ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu ka fikirayay in uu sii joogi doono Real Madrid xilli ciyaareed kale, laakiin arrintu waxay ku xirnaan doontaa dareenkiisa iyo diyaargarowga jireed iyo mid farsamo. Markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa toddobaadkan, Kroos waxa uu yidhi: "Marka hore waxaan u baahanahay inaan caddeeyo arrinta qandaraaskayga kooxda. Ma lihi qandaraas xilli ciyaareedka soo socda. Wax dhibaato ah ma jiraan haba yaraatee. Xiriir aan la leeyahay kooxda naadiga aad ayuu u fiican yahay labada dhinacba. Waan ku raaxaysanaa xiriirka aan leenahay. Kooxdu waxa ay jirtaa xilli ciyaareed wanaagsan. Anigu sidoo kale waxaan rajeynayaa xilli ciyaareed fiican." Toni Kroos ayaa kooxda Real Madrid waxa uu kula jiraa heshiis dhacaya xagaaga 2024, xilli uu xidiga reer Jarmal uu ku dhammaysan doono 10 sano oo uu la joogo garoonka oo uu la joogo kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa isna waxa uu warbixin daabacay Isniinta maanta. Waxa uu ku sheegay in Real Madrid dhankeeda ay sidoo kale dooneyso Toni Kroos in wadahadallo hal sano oo dheeri ah heshiis ah ay la gasho. Sida laga soo xigtay saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano oo barta X wax ku qora, kooxda Royal Club waxay dooneysaa inay qandaraaska u kordhiso Kroos, iyadoo kooxda macalinka uu yahay Carlo Ancelotti ay ku kalsoon tahay suurtagalnimada in sidaas ay samayn doonto, sida uu yidhi Romano. Markii la cadaadiyey mustaqbalka Kroos bishii February ee lasoo dhaafay, tababaraha kooxda Carlo Ancelotti waa uu iska aamusay, laakiin waxa uu tilmaamay xaalad kale oo ah in labada dhinacba, waa kooxda iyo macalinka, kooxda iyo ciyaartooyguba, ay haystaan waqti wanaagsan. Macalinka Talyaaniga waxa uu yidhi: "Heerka guushiisu waxay la mid tahay sidii ahayd 10 sano ka hor, tayadiisuna isma bedelin," ayuu yidhi Carlo Ancelotti. Wuxuu intaa ku daray hadalkiisa: "Wuxuu u ciyaaraa koox tamar badan leh, tayadiisuna marka la eego habsocodka ciyaarta aad ayuu uga dhex muuqdaa garoonka," ayuu yidhi. Wuxuu kusoo gabagabeeyey macalinka Carlo Ancelotti waraysiga uu bixiyey: "Si aad u wanaagsan ayuu u dheelayaa Kroos, wax kasta go-aankiisa ayay ku xiran tahay. Waan ixtiraamaynaa. Annaga oo dhan sanad kale ayaan filaynaa in uu nala sii joogo, maadaama qaabkiisa iyo jirkiisuba ay wanaagsan yihiin." Kroos oo 34 jir ah ayaa waxauu ka qayb qaatay 455 kulan oo kooxda Isbaanishka uu ciyaaray tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Bayern Munich 2014-kii. 10 xilli ciyaareed ayuu joogaa Bernabeu. Ciyaartooyga khadka dhexe wuxuu ku guuleystay 20 koob oo afar ka mid ah ay yihiin Champions League-ga, saddex koob oo ah Isbaanishka iyo shan koob oo ah koobka kooxaha adduunka. Inkastoo da-diisu ay weyn tahay oo 34 jir yahay, haddana kor u kaca ciyaartooyda da-da yar ee khadka dhexe ee Real Madrid sida Jude Bellingham, Eduardo Camavinga iyo Aurelien Tchouameni. Kroos wuxuu ka qayb qaatay 38 kulan xilli ciyaareedkan, inkastoo qandaraaskiisu uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan.